Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa maanta si rasmi ah u sheegay in uu bilowday wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xamse ayaa sheegay in muddo kooban lagu soo afjari doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, isla markaana loo gudbi doono deegaanada Jubbaland ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday dalkeena wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidaasi darteed waa in laga wada qayb qaataa dagaalkaasi uu hogaaminayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale xusay in dowladda ay diyaarisay ku dhawaad 10,000 oo askari oo qayb ka noqonaya wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga saarayo dalka, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dagaalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa faray dhammaan hay'adaha dowladda in ay si wadajir ah uga qayb qaataan howlgalka, isagoona ugu baaqay xildhibaanada in ay tagaan deegaanada ay kasoo jeedaan oo ay abaabulaan kuna dhiirigeliyaan in lala dagaallamo Al-Shabaab. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb oo la sheegay in uu u tagay dardargelinta howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.